Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkiinii ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxaa lagu leeyahay ninkani cabasho ayuuna gudbinayaa oo ku aadan ninkan inuusan wax dhaqdhaqaaqa u weliso suuqa kala iibsiga uusan Liverpool uu ka sameynin. Micnaha dhaqdhaqaaq la-aan ayaa ka jirto dhanka Liverpool oo wax ciyaartooy ah maysan soo qaadan markii loo barbardhigay kooxaha kale Big Six-ka in ay saxiixe ay sameeyeen, iyadoo Redska ay weli saxiix xagaagan ay sameynin. Waxa uu ku adkeysanayaa ninka Arne Slot, wuxuu leeyahay ma ahan in aad samaysid saxiix horta wax fudud ma ahan, marka hore waa in la helaa ciyaartooy ku habboon kooxdeeda, ayuuna leeyahay Arne Slot oo kooxda uu ku cusub yahay kulamada pre-seasonkan oo u diyaarinaya kooxda gudaha Mareykanka ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu leeyahay in aad kooxda Liverpool oo suuq ee gashay ciyaartooy la soo wareegto horta wax fudud ma ahan, ayuuna leeyahay, laakiin ciyaartooydan ugu habboon ayaana soo qaadan doona, ayuuna leeyahay macalinka Liverpool Arne Slot, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa mar kale sheegay in kooxdiisa ay u diyaarsan tahay inay awood u leedahay inay la soo wareegto xidiga Nico Williams ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Athletic Club. Wuxuu leeyahay kooxdeeda ma ahan horta sida bilihii lasoo dhaafay oo ahayd koox shiid ah hadda, laakiin kooxdeeda way awoodaa ciyaaryahan kasta inay la soo wareegaan, xilli weeryahanka Athletic Club Nico Williams oo 22 jir ah oo xiise gaar ah ka helayo kooxaha Yurub, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Barcelona madaxweyneheedu waa xaqiijiyay inuu la soo wareegayo Nico Williams, ay awood u leeyihiin lacagaha xidigan lagu burburi karo in ay bixin karaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Fabrizio Romano page-kiisa wuxuu kusoo qoray in maanta Riccardo Calafiori oo kasoo duulayo gudaha Italia kuna soo jeedo gudaha London, qeybo ka tirsan waa caafimaadka ninkan inuu dhammaystiri doono gudaha London ayuuna ku qaadi doonaa, kadibna wuxuu ku biiri doonaa ama aadi doonaa inta ka dhimanna Arsenal oo Mareykanka ku sugan ayuuna sii dhammaystiri doonaa. Macnaha hadda qeyb ka mid ah tijaabada caafimaad ayuu ku qaadan doonaa gudaha London, kadib uu kasii tegi doonaa, wuxuu aadi doonaa Mareykanka, wixii dhiman ayuu sii dhammaystiri doonaa. Marka kulanka Arsenal Manchester United ee kulamada saaxiibtinimo ee ciyaaraya ninkan kama soo muuqan doona, laakiin kulamada kale pre-seasonka waa uu ciyaari doonaa. Marka Arsenal hadda waxay noqotay in kooxda difaaca u adag ee ahayd xil ciyaareedka hore weyn ogeen, hadda Calafiori kusoo biiray kooxdani dooq ilaa iyo sideed ciyaartooy oo difaaca ayay hadda heli karaan, iyagoo ugu horeeya ayaa lagu leeyahay xidigaha Timber, ninka lagu magacaabo Saliba, waxaa kaloo kamid ah Gabriel, Ben White ayaa kamid ah. Hadda Calafiori oo lagu soo daray Jack Coyer xidigaas uu kamid yahay. Marka Arsenal difaacyo fara badan ayay hadda ay haysataa ayaa lagu leeyahay. Si guud marka loo eego Arsenal difaacooda xagaaga dambe wuxuu noqon karaa Calafiori oo dambeed bidix loo adeegsan kara. Ninkani difaac dhex waa loo adeegsan karaa, qadka dhex waa loo adeegsan karaa, dambeed bidixna waa loo adeegsan karaa. Ninka kale Saliba, Gabriel iyo waxa uu noqon karaa iyo Ben White. Marka Arsenal xagaaga dambe difaacooda saas u shub ah, haddii Premier League ku guuleysan waayeen Arsenal, Premier League idinma rabee, iska leexda, ka leexda ayaa la dhihi karaa Arsenal, maxaa yeelay 2 sano ay u tartamayaan Premier League way ku guuleysan waayeen. Hadda Arsenal suuqgal weyn ay sameeyeen difaacooda xagaaga hore iyaga ayaa ahaa difaac ugu adag. Hadda xagaagan Calafiori ay kusoo darsadeenna difaacyo kale bir uu usii joogaan Arsenal, hal weeriyaan kusoo darsada, horyaalkan waad qaadi kartiin si aan aaminsanahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa shaaca ka qaaday sida Kylian Mbappe uu ku habboon yahay ama qaabka aan ugu faa'iideysan karo in kooxda kubadda cagta Madrid aan u ciyaarsiin doono, ayuuna leeyahay Carlo Ancelotti. Macnaha Madrid garbaha horta waxay haysataa Vinicius Junior in ninka lagu magacaabo Rodrigo, xilli lambarka 10aad oo ciyaaro ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Marka wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti, Kylian Mbappe dhanka garbaha ayuu ku duulaa, waa la ogyahay, laakiin positionka ku habboon oo kaga faa'iideysan kara ayaan ciyaarsiin karaa, waana lambarka 9aad. Xilli ninkani Kylian Mbappe oo hore uu yiraahday Ancelotti meesha uu ciyaarsiiyey ayaan ciyaari doonaa hadda, laakiin ninkan si u badan tahay garbaha kama ciyaari doonee, wuxuu ka ciyaari doonaa dhanka lambarka 9aad, xilli xitaa xidigaha inta ugu badan ee u muuqan karto mid kasta inuu isbedeli karo qaabka uu ciyaari karo. Marka Mbappe lambarka 9aad ayuuna ka ciyaari doonaa, sida Ancelotti uu shaaca ka qaaday, sida goal.com.
Ee soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Noni Madueke, ayaa ku adkeysanaya inuu noqon karo ninka bedelka saxda ah Michael Olise. Macnaha Blues Olise ayay dabagal inta ugu badan suuqa ka baadigoobeysay sanadihii lasoo dhaafay, xilli Bayern Munich ee gacanta ku dhigtay xidigaasi. Marka hadiiba ee Chelsea Olise ku guuldareysatay, Madueke wuxuu leeyahay nin ka fiican anigaaba ah, macnaha positionkiisa nin ka fiican aniga ah Enzo Maresca. Marka wuxuu arkayaa xidigani bandhiga uu sameynayo. Xitaa Maresca kulankiisii ugu horeeyay barbaro ayuu gal, Wrexham ayuu la galay habeen hore. Bandhiga oo ninka Madueke uu sameeyey inaba caadi maahan. Marka Olise nin ay ku hilmaami karaan waa kooxda ninka jooga Noni Madueke, sida la leeyahay. Daily Mail ayaana soo warinayso. Transferka haddii ayna fiiro, Manchester City ayaa dalabka gudbinaysa ayaa lagu leeyahay 26 jirka qadka dhexe kooxda Isbaanishka iyo RB Leipzig, Dani Olmo. Kooxda Manchester City waxay doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigto kooxdiisa. Hadda 60 milyan ayay ku qiimeynaysaa, haddee doontana lacago badan way sheegi karaan, laakiin hadda Manchester City dalab la taaban karo ayay gudbinaysaa ama ka gudbisay ayaa lagu leeyahay 26 jirka Dani Olmo siday usoo qaadi lahaa, xilli Barcelona xitaa ee iyadana dabagal ay ku jirto, sida Foot Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu soo waramaya inay wadahadal la furtay xidiga qadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka Spain, Fabian Ruiz. War ninkan inaba caadi maaha, ninkan kooxdii hesho ciyaaryahan dhammaystiran ayay heleen. Waa nin hore u soconayo, haddii uu difaacada kubadda ka soo qaado weerarka ayuu ku xirayaa. Ninka marka oo ciyaartooyda gadagadaal kubadda u celinaya maaha, ninkan hore la u socdaan, darbadna waa leeyahay, gool waa kuu dhalinaa, waa kuu raacana. War ninkan Arsenal hadda xan waa warkaane, haddii aad xidigan ee dhab idinka tahay meelaha aad mariin iyo waxaad ka raadinaysaan Fabian Ruiz haddii aad soo qaadataan, xidig dhammaystiran ayaad hesheen. Ani anise ilata hadda koox lala xiriirina waa idinka Paris Saint-Germain. Hadda xidigan bandhigiis markay aragtay waxay doonaysaa xidigan inay sii haysato boos joogtana ee u sii siiso xidigan, laakiin Ruiz bandhiga uu ka sameeyey Euroga kooxdii hesho hadda Arsenal ayaa lagu xamanaya. Haddii aad heshaan Declan Rice oo lambar 6 ah, ninkan lambar 8 ciyaarsiiye, bandhigiis inaba caadi maan, sida xulka Spain uu ciyaara si Rodri oo kale, bandhigiis inaba caadi maan. Marka Arsenal hadda xidigan ayaa lala xiriirinaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa loo sheegay inay u baahan tahay 50 milyan haddii ay doonayaan Palmer inay qaataan. Juventus waxay doonaysaa 50 milyan in la siiyo. Liverpool ayaa baadigoob ugu jirta difaacani. Marka kooxda kubadda cagta Juventus 50 milyan ayayna ku qiimeynaysaa. Lacagta haddii Liverpool bixiso xidigan way qaadan karaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa xiiso u qabtay in Inter Milan xidiga isdhaafsi ay doonaysa inay u bandhigto, kaasoo ah Wan-Bissaka qaata, Dumfries nagu soo wareejiyay. Marka Manchester United macalinkooda Holland ugu shidan tahayba, ninkan ayuu hadda baadigoob ugu jiraa, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, goolhayaha reer Spain kooxda Chelsea Arrizabalaga oo 29 jira ayaa laga yaabaa mar kale inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taa bedelkeeda waxaa laga yaabaa in la isdhaafsado Andriy Lunin oo heshiis isdhaafsi ah labada kooxood ay ku wada macaamilaan ayaa laga yaabaa, maadaama Lunin boos joogto u baahan yahay. Keeba wuxuu taagan ama keed igeliya ama idinkeed intaalahay Chelsea la iga wada Madrid ayuu taagan yahay. Marka xaalka sidaas ayuu maraya, AS ayaa soo daabacayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Sancho weli kooxda Manchester wuu ka tegi karaa xagaaga intuu suuqa kala iibsiga uu furan yahay, inkastoo labada shaqsi ah macalinkiisa asiga ay wada heshiiyeen, haddana wuu ka tegi karaa ayaa lagu leeyahay, xilli Paris Saint-Germain xiise gaar ee u qabto, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa idin leeyahay marka qarnigan 21aad waa kee lambar 10-ka ugu fiicnaa? Haddii barnaamijkeena midka kasii hore kii kasii hore inoo yahay jeclahay, qadka dhex mu ahaa lambar 9 ayuu ahaa saan jeclahay, waa safkee sagaalka ugu fiicnaa ayaan soo qaadanay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa marka waa kuwe qadka dhexe ama lambarka 10aad ee ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maray qarniga 21aad. Saddexdan saf mid kala doorta. Dhinaca Hazard iyo Neymar iyo Seedorf ayaa kala taagan, dhinaca Ronaldinho iyo Zidane iyo Rooney, dhinacna Messi, Del Piero iyo Totti. Marka safkee waa safka lambarka 10aad ee ugu fiicnaa dunida? Bal idinka aragtidiina ka dhiibto dhanka commentida een kusoo qora. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, Barcelona ayaa kulan saaxiibtinimo ciyaartay, koox UL lagu magacaabo ayaa la ciyaartay, 1-0 ayayna ku adkaatay. Ninka lagu magacaabo Torre ayaana goosh u dhaliyay. Marka Hansi Flick kooxdiisa kulan saaxiibtinimo oo ayay ciyaartay, guul ayayna gaartay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.